Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Waa 16-ka bisha Abriil, saaka waa Khamiis. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: maxaa lagu soo gabagabay kulankii xalay yeesheen siyaasiyiinta madasha samatabixinta mucaaradka ee Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa golaha samatabixinta oo ku dhawaaqaya qodobo waaweyn. Shirweyne qaran ayaa ugu horeeya, kaasoo looga arrinsanaya xaaladda Soomaaliya. Afar qodobo culus oo kulankaasi xalay lagu go'aamiyey ayaan muuqaalkan saaka kusoo koobaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ku kacay beesha caalamka? Warar ayaa sheegaya in madaxweynuhu u sheegay safiirada fadhigooda iyo Xalane inaan lagala hadli karin waxaan ahayn doorasho qof iyo cod. Haddii mucaaradka doodooda ay ku saabsan doorashooyinna inaysan daacad ka ahayn, doonayaanna doorasho qof iyo coda, waa sida laga soo xigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xildhibaanadii mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya oo iska diiday inay iska casilaan kuraasta baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu dhammaada mandatekooda baarlamaan iyo muddo xilidkii loo cayimay xilhaynta. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dhinacyo qaba dood ku saabsan inaysan iscasili doonin, xildhibaanaha la hadalna fariintayna la wadaageen iyo sababahay u cuskanayaan inaysan iscasili doonin ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo si adag u taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna taageeray ee qorshaha doorashooyinka qof iyo codka ah, isagoo weerar ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmedoobe. Dhanka kale waxaan eegi doonaa.
15-ka Oktoobar maanta waa 15-ka Sebtembar. Maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacey, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, si ay waxay yihiin lama yaqaano weli. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin oo birrina salka ku wadato waa la qaba waayo. Wallahi 3 bilood kalean u baahannahay, ma bil kale aan kusii darno, maya xagga kale haddana aan ka dhacno, iyo ma yeelina, ma yeelina inta la yidhaha birri layskuba imaan waayo.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu ahaa mucaaradka. Maanta 19 waa 29 maalmood ayaa ka harsan muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, marka la eego maalintii la doortay ee 15-ka bisha May. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Kula wanaagsan mar kale.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Maalin wanaagsan, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan like sar, YouTube-ka gaarsii saaxiibada kale. Haddii aan ka mid ahayna kusoo biir oo subscribe dheh. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna ee sidan wararkeenna xalay ku tabinay. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed waxaa xalay ka dhacay kulan weyn oo marka la eegay u dhammaayeen siyaasiyiinta beelaha Hawiye marka la yidhaahdo, taasoo muujinaysa in beelaha Hawiye intay ka kooban yihiin siyaasiyiin ka socday kulankaasay xalay ka qayb galeen, iyadoo shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Kulankaas ayaana diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan dabcan madaxweynihii uu noqdo taladiid, go-aankii mucaaradkana meel iska dhigay, marjaca la aadayo iyo jihada ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Kulankan oo la sheegay in go'aamo muhiima ay ku gaareen ayaa saameyn ku yeelan doona jihada dalka Soomaaliya, xogta aan helayna haddii la dhaqan geliyo weeyaan. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhinacyo kala duwan oo uu ku jiray marka la eego Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore, ee ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cosoble, Cabdulaahi Sambaloolshe.
Cumar Finish, Daahir Amiin Jesow, Cabdiraxmaan Dheere. Waxaan dhihi karnaa dhammaantood raggaas waxay ka soo jeedaan beelaha Hawiye marka la eego saami qaybsi ahaan. Laakiin xogta hordhaca ee warbaahinteenu helayso ayaa waxay sheegaysaa in kulanka xalay lagu go'aamiyo qodobo waaweyn oo ku saabsan bilowga in lagu dhawaaqo shirweyne qaran oo la isugu yeerayo dhammaan dhinacyada muhiimka ah. Labo, in kulankaas kadib la magacaabo guddi, guddigaasina ay noqon doonaan xubno ka kooban beelaha Hawiye, shirkaasna ay kasoo tala bixi doonaan jidka la aadayo. Sidoo kale, sidan xogta ku helnay, in la abaabulo beelaha degan caasimadda, si gaara ee beelaha xubnahan ay kasoo jeedaan, in haddii go'aan la gaarayo shaksi walba shaqada loo diro uu ka soo baxo, hadday dhaqaalo tahay, hadday ciidamo tahay, haddii ololo kala tahay iyo haddii qodob kale lagu darayaba. Inkastoo kulankan uu hordhac ahaa, xubno kaloo la sugayana weli aysan kasoo qayb gelin, laakiin la sugayo kulanka labaad inay kasoo qayb galaan, ayaa lagu ballamay in lasii ballaariyo kulamada. Xog kale ayaa sheegaysa in maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle loo diro dhinacyo muhiim ah si doorashooyinka labadaasi dowlad goboleed saameyn togan loogu yeesho, midda Baydhabona lagu daro. Taas ayaana ah qodobada lagu go'aamiyey kulankii xalay. Ma la dhaqan geli doono ajandayaashaas mise dood kale ayay ka keeni doonaan xubnaha qaar? Kulanka labaadsa maxaa laga filan karaa? Waa qorshayaasha ugu waaweyn. Mucaaradka oo inta badan kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa markaan doonaya dabcan walaalow, wadahadal, qaraabaysi iyo sidoo kale si kaleba loola hadlay Madaxweyne Xasan, iyadoo kulankii ugu dambe mucaaradku la yeesheen Cabdiqaadir Cosoble, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdulaahi Macalin Nuur ay gurigiisa ugu tageen Madaxweyne Shariif xarunta madaxtooyada, iskuna dayeen si qaraabaysan in lagu qanciyo dooqa mucaaradka, laakiin ma jira natiijo laga gaaray haba yaraatee. Waxyaabaha kale kulanka xalay looga dooda ayaa ka mid ahaa dood ku saabsan mucaaradku inaysan isku qaanad ka ahayn doorashooyinka la doonayo. Waxyaabaha na dilay waxaa ka mid a inaan weli isku waafaqin nooca doorashada aan rabno ayaa ka mid ahaa kulanka xalay doodaha laga jeediyey. Taas ayaana ah in miiska lasoo saaro nooc doorasho oo madasha samata bixintu ay diyaariyaan. Maamulka Puntland, sida xogtu sheegayso, arrimahaasi waa ka soo horjeeda. Taas ayaana qodob kale oo dhaawacaya isbahaysiga golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, waxaana suurtagala in madashu keligood ay hogaamiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha kale muhiim aan dib ka qiimeeyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa in muddooyinkii dambaba handadaad xooggan uu ku hayay xubnaha beesha caalamka, isagoo ku celcelinaya muhiimadda ay leedahay dalkan inuu ka gudbo nidaam doorasho oo yacni dadban una gudbo doorasho toos ah. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya hadday diyaar u tahay inay samayso qorshaha fulinteeda, iyadoo xogtu sheegayso madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu u sheego xubnaha beesha caalamka inaan la aqbali karin qorshaha ku saabsan doorasho dadban inay taageeraan. Kulankii ugu dambeeyey oo markaasi wasiiro ka idman xafiiska madaxweynuhu ay la yeesheen xubnaha beesha caalamka ayay xogtu sheegaysaa in madaxweynuhu u sheegay dadaallo xoogan oo lagu doonayo qaabka loo wajahayo doorashooyinka, in dowladda dhexe Soomaaliya ay hormuud u tahay, qorshuhuna uu yahay one man one vote in laga qabta caasimadda laguna kalsoonaado. Waxaana xogtu sheegaysaa Villa Soomaaliya inay si toosa ula wadaagtay safiirada beesha caalamka ee ku sugan Xalane aragtida ku saabsan mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya, inaan cidna loo daba fariisan, kaliya ay go'aan ka gaarayso dowladda dhexe Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya beesha caalamka u caddaysay caqabadaha jira, kuwa amni, kuwa dhaqaale, kuwa farsamo, dhammaan in laga soo gudbay, dowladduna markaan isku kalsoon tahay. Wadahadallada cusub ayaa la sheegay inay ahayeen kuwa daah furan, iyadoo safiirada lagu wargeliyey xaqiiqooyinka dhabta ah inay ogaadaan doorashooyinka sida loo qabanayo inay korjoogteeyaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in beesha caalamka ay muujisay dabacsanaan iyo diyaar u ahaanshiyo inay dhegaysato talooyinka cusub ee dowladda.
Inkastoo weli ay jiraan rabitaan guud oo ku aadan in la cadaadinayo dowladda ku saabsan in la helo midnimo in doorashooyinkaasi lagu galo, dabcan mucaaradkuna diideen, maamulada Jubbaland iyo Puntland ay diideen. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa u muuqata mid dooratay inay wajahdo xaqiiqada jirta halkii ay kusii adkaysan lahayd yoolal adag oo aan hadda la gaari karin. Tani waxay keentay in la furo albaabo, sida warbixintu sheegayso, beesha caalamka looga raadinayo kalsooni weyn si loo helo taageerada ee siyaasadda iyo midda dhaqaalaha. Qorshaha mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya ku aadan doorashooyinkan ayaa muujinaya siyaasad ku dhisan in si xoogan yacni ee duruufaha jira lala falgalo. Inkastoo dooda weli ay furan tahay, laakiin xujo adag ayaa hortaalla oo laga sugayaa jawaabteeda dowladda dhexe Soomaaliya inay keento doorasho heshiis lagu yahay oo yacni laysku raacsan yahay. Xogtaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno, saad la socotaan, dhowrkii biloodoo lasoo dhaafay waxaa jira ku dhowaad 100 xildhibaan oo qabay dood ku saabsan inay iscasili doonaan markay dhammaato maalinta mandate-ka. Arrintaas waxayd boolo xoofto af iyo sidoo kale mid yacni ficil la'aan. Waxaan la hadalnay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ku dhowaad 8 xildhibaan ayaan qadka telefoonka ku helay oo mucaaradka ku jira. Waxay dhammaantood noo xaqiijiyeen inaysan hadda jirin sabab isku casilaan. Taas ayaa qodob muujinaya in mucaaradka xildhibaanada ku jira ay markaan u muuqanayaan kuwo markaasi si dadban u taageeraya qorshaha muddo kororsiga. Nin ilmaha ka biilanaya mushaarka baarlamaanka iyo gunnada, ma jirto sabab biilkiisa isaga jiro, ayuu nagu yiri mid ka mid xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taasoo muujinaysa inaysan jirin sabab yacni mucaaradka xilligan, gaar ahaan xildhibaanada, looga dhageysto waa dhammaada mandate-kii ee hala iscasilo. Maba jirtaba. Waa hagaag. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsan arrimaha dalka Suudaanta Koofureed ee South Sudan, ahna madaxweynihii hore ee Puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ka hadla xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya, ayaa si weyn u muujiyey taageero madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dowladdiisa. Gaas oo runta u sheegay maamul goboleedyada ayaa shaaciyey in iyagu ay abuureen dhibaatada taagan, isla markaana ay awood gaar ah ku heesaan magaalooyinka iyo deegaanada ay ka taliyaan, sida uu hadal ku dhiga weeyaan. Wuxuu intaasi ku daray inay rabaan in keligood ay taliyaan, isla markaana ay ka cabanayaan dowladda dhexe Soomaaliya marka ay timaado magaalada Muqdisho. Waxa kale uu ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan fidno abuur, ayna iska hor keenayaan dowladda dhexe iyo shacabka Soomaaliyeed. Nidaamka federaalismka dalka waxaa haleewaa maamul goboleedyada oo noqda mixnado. Awooddii Xamar laga soo qaaday waxay ku haystaan Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo. Shakhsiyaad ayaana ku takrifalaya dowladnimada. Shacabkiina waxay u sheegeen in dowladdii dhexe Soomaaliya cadow ku tahay hogaamiyaasha goboladu, keligood ayaa taliya, isla inta Xamar ay kaga cabanayaan ayayna ku samaynayaan dadka markaasay matalaan. Sidaas ayuu yidhi Gaas. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan ay saayeen dowladda dhexe Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo weli wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Dhowaan ayay sidoo kale markii ugu horreysay dowladda ay duulaan ku qaada Koonfur Galbeed, waxayna soo afjarta maamulkii halkaasi ka talinayay 7 sano iyo dhowr bilood ee uu hogaaminaya Lafta Gareen, kadib markii uu diiday qorshaha Villa Soomaaliya, balse lagu sameeyey afgembi lama filaan oo deg dega, taasoo muujisay in awooddii Cabdicasiis cirka loo fiiriyo guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. La joog Suldaanka Jifi. Muuqaalkan muuqaalka xigana warar waaweyn ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada.